Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Daawadayaasha TV ku xidhan dhan waa salaameynaa. Ilaahay baa inoo nimceeyey, roobabkii gugu waa curteen. Maanta Hargeysa si wacan buu hayaa, jabaqda roobka waad maqlaysaan. Gobolka Saaxilla wuu helay, gobolada galbeedka Somaliland inta ugu badan wuu ka daayay. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in roobabkii gugu curteen. Insha Allah waxaynu rajeyneynaa oo ilaa galabta ilaa berri rajeyneynaa inuu goboladii barigana si wacan u helo. Halkaasaanu kala soo socodsiinaynaa wixii roob ah ee inagu soo kordhaa. Dadkeenu abaar bay la dhibaataysnaayeen. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa inuu abaartii naga soo jebiyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaa inaan saddex qodob oo koob kooban oo wacyigelina inaan ka hadlo, inta badan inagu soo noqnoqda. Marka hore, abaar baynu ka cabanaa oo wax la iska yaqaano, abaartaasaynu aada uga cabanaa. Marka roobku da-aana, roobabkaa dad badan baa inagaga dhintay iyadoo aan la baajin karaynin nafta bini-aadanka. Marka dadku dooxyadan iminka soconaya inay isku qaadaan ha ka taxadaraan, iyagoo lugeynaya, iyagoo baabuur wata, labadaba. Wacyigelinteeda labaad waxay tahay, maalmaha ciidda waxaa caado noqotay inta badan in dhalinyarada gobollada Somaliland ay aadaan gobolka Saaxil. Dhalinyaro badan baa u dabaal tagta badda Berbera. Iid kastana waxayna kaga dhinta dad, weliba dhalinyaro badan. Maalintii shalay ahayd qof bay liqday. Waa iiddii ay ugu khasaaraha yarayd baan filayaa. Marka toddobaadka iidda ka dambeeya inta badan dhacdooyinkaa waa la arkaa. Dadka waalidkaa iyo dhalinyarada labadaba waxaan kula dardaarmaya oo ku baraarujinayaa inay arrintaa taxadar ka yeeshaan, oo waalidku ay ogaadaan ilmahooda halka uu tegayo, ay la socdaan. Dhalinyarada qudhooda wixii waaweyne caqli lahayna dee ay taxadar weyn muujiyaan. Waa caadi, qofku badda waa u dabaal tegi karaa, waa u dalxiis tegi karaa, laakiin mahlakadan ah qofku inuu badda gunteeda tago, iska socdo un, iska dabaasho un, waxa weeye waa kheyral mas-uulnimo. Marka naftaada mas-uul baad ka tahay. Arrintaa labaadna waa baraarujinaya. Waxayana badan oo aan inta badan aragnaa shilal, waayo maalmaha ciidda aad baa loo dalxiisaa, dadku waddooyinka waaweyn ayaa la isku jaamgareeya. Marka iyaguna shilalkuna waa wax meesha ku jira. Shil baa isaguna shalaytolo dhacay, dad badan wax ku noqdeen. Marka dadka baabuurta wada ee dalawalinta iyadana waxaynu soo jeedinaynaa inay arrintaa taxadar ka muujiyaan. Qodobkeena ugu dambeeya in barnaamijka kusoo koobaya wuxuu noqonayaa, waxaynu ogeyn in madaxweynuhu cafis u fidiyey niman tuuga oo ilaa 500 oo qof gaadhaya. Tuug may wada ahayn, lakin waxay ahayn falalka yare dembiyada ku xidhan, inkastoo tuug ugu badnaayeen. Marka iminka sidaad ila arkaysaan muuqaalkan, muuqaalkan labaadna ila arag. Labadaa muuqaalba waxay ku tusinayaan mar kasta oo cafis dhaco dhacdooyinkan baa lala kulmaa oo la yidhahdo waxaa la soo daayey dadkii dambiyada yar ku xidhnaa. Qoladii laga soo daynaya saldhiggaa la dacayday waxa la yidhi waa kulleyba iminkaad soo noqonaysaa, ma iska joogtaan. Ya waxa ugu badan ay dadkaa ku xidhan yihiin dhalinyarada ahina waxa weye waa moolada laga qaadayo, gaar ahaan haweenka laga qaadayo. Qaar baa marka saldhigga saa looga soo daayo, sikada kasii jeeda qof ay mobil ka qaadeen lagu qabtaa, markaasaa dib jeelka lagu soo celiyaa. Marka waxaan leeyahay dadkan haddaan waano iyo wacdi midna u kordhaynin, oo marka saldhiggii laga soo daayo isla markiiba ay dadkii waxaa ku samaynayaan, arrintaa waa iyaguna boolisku taxadar ka muujiyaan, oo dadkan dee meesha in lagu hayo maahee, waa in maskaxdooda wacyigelin loo sameeyaa. Ya Oo maankooda kor loo qaadaa. Dhacdada ugu dambeysa aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxa weeye, horu waxaynu maqalaa dad baa inta magaalada dhexdooda laga qaaday, weliba habla ah. Dad baa sanka wax kaga shubaya, dabeetana way qaadanayaan. Qofka waa la shaybaadhayaa, waa la waayayaa, dabeetana dib baa loo soo celinaya lagu leeyahay. Qofkaasi marka la qaadayo wuu miyidoorsaamaya, waayo waxba budaa baa sanka lagaga shubayaa baa la yidhi. Dabeetana sidaasaa lagu qaadanaya, qofkaasi waa miyir beelaya. Hadhow qofkaasi caafimaadkii ay ka rabeen hadduu noqon waayo, halkiiba dib loogu soo celiyaa baa layidhi. Arrintaa waxa la sheegaya in guryo dhan dadkaa u furfuran yihiin. Waa markii saddexaad ama markii afraad aynu maqallo hablo inta saa loo qaatay la waayey, oo markii dambena dhacdooyinka ka sheekeeyey wixii la kulmay. Marka guryahan dadka lagu shaybaarayo iyo organiskan dadka laga qaadanayo, waayo shaybaarkan qofka caafimaadkiisa wax laga doonayaa dee waa organism, waa jirka xubnaha ku jira, ama beer ha ahaato ama keliya ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, qofka caafimaadkiisa waxa loo baarayaa waa organiska jirka looga baahan yahay. Bal iyadana dhacdaan ila dhegeysta.
Waa farriin weyn oo ku socota waalidiinta iyo guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland. Mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa caawa waxaa ka dhacday in markaasi inan dhalinyaro ah oo da'deeda lagu qiyaasay inay u dhaxayso 17 ilaa 20, in markaasi niman markaasi gaari wataa, gaadhigooduna markaasi uu gudaha ku leeyahay adeegyada kala duwan ee caafimaadka, in markaasi ay qaateen oo gaadhigaasi ay saarteen. Kadib inantaasi ayaa laga quustay. Saacado badan kadib ayaa markaasi nimankii gaadhigaasi watay inantii ay soo tuureen. Waxay sheegtay in indhaha waxba ka arkaysay, balse waxaan dhacaya iyo waxay yihiin aanay waxba kala socon. Waxay sheegtay inantu in markii markaasi hore la qaadayey niman gaadhi wata ay soo agmareen, kadibna magac dumar ay ugu waceen. Jeesiga ay jeesatayna markaasi wax daqiiq iyo budo ay u kala garan weyday wejiga lagaga shubay, markaasina miyirkii uu ka tegey. Inantaasi ayaa gaadhigii la saaray, kadibna waxaa laga qaaday markaasi shaybaadho caafimaad. In muddo ah markii lala maqnaana waxaa lagu soo tuuray halkii laga kaxeeyey meel u dhow. Inantii ayaa wakhtigan waxaa lagu samaynayaa baadhitaano caafimaad oo haatan waxaa la geeyey mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan ayaa ka dhacday caawa magaalada Hargeysa, waana markii saddexaad ee magaalada Hargeysa ay sidani ka dhacdo. Laba jeer oo hore ayaa hablo dhallinyaraa sidan oo kale markaasi lagu sameeyey. Waxa xusid mudan markii hore oo dhacdadan mid la mida anigu aan ka warramayay in sidan oo kale inta inan iyadana irbad loogu muday laga helay beer xanuun, beer xanuunka awgeedna markaasi xaafadoodii dib loogu soo celiyey. Ma jirto cid arrintan si faahfaahsan uga hadashay ama xog ka bixisay, balse arrintani ayaa marar kala duwan magaalada Hargeysa ay ka dhacday. Wixii faahfaahin iyo xogo dheeraada ka soo baxana halkani ayaan idinkula wadaagaya.